Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Waxaa kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno, weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano ee xoogaagii aan dalka joognay. Intaas ka sokow, waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawin doonto horumarka iyo dib u dhiska Galmudug.